رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الصائم يتمضمض أو يغتسل من الحر. Wuxuu baabu yahay alsaa'imi, ruuxii soomanaa oo yatamadmadu luqluqanaya, aw amase yakhtasilu qabaysanaya, min alxarri kulaylka dartii. Macnaheedu waxa weeye, tarjamada ruknigeeda hore wuxuu ula jeedaa ruuxa sooman hadduu luqluqdo soonkii ma ka jabaya. Tarjamada ruknigeeda labaadna wuxuu ku saabsan yahay haddii uu qabaysto oo intuu kululaado uu qabaysto, soonkiisa wax ma yeelayaa waay. Can Cumara radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: hashashtu, waa nashaaday buu yidhi, yowman maalin. Yacni hashasha waxaa la yidhaahdaa idaa nashata wartaaxa baa la yidhahdaa. Ruuxu markuu waxoogaa uu firfircooni iyo uu dareemo iyo nashaad iyo ayaa la yidhaahdaa hashasha. Hashashtu, waa nashaaday buu yidhi, yowman maalin, faqabaltu, markaasaan dhunkaday, wa ana aniga oo saa'imun mid sooman ah. Fa ataytu nabiya, nebigaan u imi sal alla alay wasalam, faqultu, waxaan idhi: sanactu, waxaan sameeyey, alyowma maanta, amran arrin baan sameeyey, cadiiman oo weyn. Oo maxaad samaysay? Qabbaltu, waan dhunkaday buu yidhi, wa ana aniga oo saa'imun min sooman ah, anoo sooman baan dhunkaday. Dabcan xaaskiisuu ka wadaa, saas daraaddeed khalad weyn baan galay maanta. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran, low tamadmadta, haddaad luqluqato, bimaa'in, biyo aad ku luqluqato, wa anta adiga oo saa'imun sooman. Qultu, waxaan idhi buu idhi: laa ba'sa, wax dhib kuma jiro, bidaalika arrinka. Saamu idiin qore. Ara'ayta, bal ka waran buu nabigu ku yidhi sal lay wasalam, low tamadmadta, haddaad luqluqato, bimaa'in, biyo ku luqluqato, wa anta adiga oo saa'imun sooman, bal ka warran buu yidhi, soonkuma kaa jabaya? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa ba'sa, wax dhib kuma jiro, bidaalika arrinkaas, wax dhiba ma leh. Haddaad luqluqatood kadibna biyihii iska tufto, soonkaagii dhib ma gaadhayaan idhi buuhi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fa fiima, haddii maxay baa marka marba haddii luqluqashadu ayna soonka kaa jabinaynin, dhunkashaduna waa luqluqashada jimaaca waay, marka iyaduna soon kaama jabinayso, fa fiima wey macnaha, fa fiima, maxay dhexdiisa buu soon ku jabayaa marka, maxay dhexdiisa? Ayib, waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Xadiidkaasi waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Xaakim, Cabdilxaq Alishbiili, alimaamu Adahabi. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid calaa sharti Muslim. Nebigu sal lla alay wasalam waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaay, qiyaas baa la yidhahdaa, laba shay oo isku mid ah oo midna ay kuu caddahay midna ay kuu caddayn ayaa labadoodii laysugu ka ekaysiinaya. Marka Cumar wuxuu yaqaanay oo uu ogaa Ruux soomani hadduu luqluqdo inaynan luqluqashadaasi soonkiisa jebinaynin, laakiin wuxuu yacni uusan ogayn dhunkashadu inaysan soonka jebinin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, haddaad luqluqato miyuu soonku kaa jabayaa? Maya. Dee haddaad dhunkatana soonku kaama jabayo, maxaa yeelay waa isku mid, dhankay isaga mid yihiin waay. Waxay isaga mid ka yihiin luqluqashadu cabbitaankay bilow u tahay, waa furihii cabbitaanka, soo ma? Markaad wax cabbayso soo inaad afka geliso maa? Shayga markaad afka geliso marxalada ka dambaysa waa inaad liqdo. Marka furaha hore wixii la cabbayo waa inuu afka galo. Luqluqashadu marka waa miftaaxii iyo furihii cabbitaanka, soo ma? Ayib, ma jebisay marka soonkii? Maya. Dhunkashaduna waa furihii galmada, hordhac waxay u tahay galmada. Maadaama luqluqashadoo hordhac u ah cabbitaanka ay jebin weyday, dhunkashaduna galmadiibay hordhac u tahayoo iyaduna ma jebinayso. Waxa jebinaya waa galmada iyo cabbitaanka, labadaasi way jebinayaan, laakiin labadoodaba hordhacoodu waa isku midoo tanna cabbitaankana hordhac waxaa u ah luqluqashada, galmadana waxaa hordhac u ah dhunkashada. Labada hordhac marka ma jebiyaan waa. Tan haddaad garatay taa kala mid dhig wey. Marka saasuu nabigu isu saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana deliishanaya oo xadiidka si kale u deliishada culimmada sugta qiyaaska. Qiyaasku waa daliil ka mida adilada sharciga ah, jamaahiiru ahlilcilmi baana qaba, nusuus baana runtii cumuumkeeda kutusaysa qiyaasku inuu mashruuc yahay markuu qiyaas saxiixa yahay. Almuhim, xadiidka waxaa loo deliishanayaa oo muxuu ahaayey hadda meesha loo keenay inaynan luqluqashadu soonka jebinaynin, saas way macnaha. Laakiin muxuu ahaayey iyada iyo sandaarsiga iyo waa inuu ruuxa soomani uu aad uga taxadaro, oo xadiidkii Laqiit ibnu Sabura cinda ahli sunan ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahayba mooye. Yacni luqluqashada iyo sandaarsiga iyo haddaad aad ugu sii xeeldheeraato adoo sooman, inay kugu cararaan baa laga yaabaa oo biyuhu kugu fakadaan ku talagal la'aan. Taasaa marka laga taxadaraya. Ayib, waxay culimmadu isku hayaan haddayba dhacdo ruuxu isagoo weysaysanaya hadduu luqluqdo, waana sooman yahay, ama uu sandaarsado biyihii ku cararaan isagoon ku talagashanayn, laakiin biyihii baa ku fakaday, wuu liqay, ma jabayaa soonkiisu mise ma jabaya? Isku hayaan. Inuusan jabaynin ayaa wuxuu yahay madhabka Axmed iyo Isxaaq, Awsaaci, Shaafici asxaabtiisa qaar ka mida ayaa waxay qabaan ma jabayo. Oo muxuu u jabi waayey? Waa khata' bay dhaheen. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Marka khata'a waxaa la yidhaahdaa wax si ku talagal la'aana kaaga dhaca, waxaadan ku talagelin oo kaa dhaca. Halmaanka iyo khata'aba marka labadoodu waa isku xugumoo, wixii addoonka saa uga dhacay ma jebinayo soonkiisa, saasay leeyihiin qolyaha khilaafsan. Marka waad garanaysa. Wa can Abi Bakrata bni Cabdiraxmaan can rajulin, nin waxaa laga warin oo min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ka mida sal lay waslam. Dhunkashada way inoo imaan doontaa, baab buu ku keeni doonaa iyada, yani wax weeyaan ruuxa sooman dhunkashadiisa isla darsigeenna caawa ku imaan doona. Wa can Abi Bakrata bni Cabdiraxmaan can rajulin, nin wuxuu ka warinayaa min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ka mida sal lay waslam. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga sal lay wasalam, oo yasubu shubaya almaa'a, biyaha, calaa ra'si, madaxiisa korkiisa ku shubaya, min alxarri, kulaylka dartii, walxaal huwa nebigu saa'imun, mid sooman uu yahay, isagoo sooman hawaduna ay kulushahay, kulaylkaa dartii isagoo biyo isku shubayaan arkay buuhi. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud kadalika, Maalik iyo Nasaa'i baa fi lkubra ku wariyey. Maalik baa soo saaray fi lmuwata, Nasaa'ina fi lkubra, Xaakim iyo Bayhaqi keyrkoodba way warinayaan. Waxaa saxiixinaya Alxaafid ibn Cabdilbar, Sheekh Albani iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Ayib.
Wuxuu ku tusayaa xadiidku inuu ruuxa soomani biyo isku shubi karo, biyahaasi ama jidhkiisa ha wada gaadheen ama qaar ka midaba jidhka ha ku ekaadeen. Inuu qabaysan karo oo biyo isku qaboojin karo oo biyo isku shubi karo, sidaa xadiidku ku tusaya ayaa wuxuu yahay madhabuljumhuur, waa say culimmadu badan yihiin. Saxaabada qaar ka midana way ka sugan tahay markay kululaadaan ayagoo sooman inay biyo madaxa isaga shubi jireen. Way bannaan tahay marka qabayskaasi aad qabaysanayso ama biyaha aad isku shubayso hadduu waajib yahay, iyadu waaba waajibba, laakiin xataa inaad iska qabowsato ama qabays sunnaa iska qabaysato ama mid caadaa iska qabaysato wax diidaya ma jiro. Ama gelin hor ha ahaado ama gelin dambe ha ahaado, kala qaad ma leh. Saas way macnaa. Baabu rukhsati, rukhsadii buu baab u yahay, filqublati, dhunkashada la ruqseeyo, lisaa'imi loo ruqseeyo ruuxa sooman, ilaa liman cid mooyaane yakhaafu baqaya calaa nafsihi, naftiisa korkeeda u baqaya mooye. In loo idmo oo loo fududeeyo ruuxa sooman inuu dhunkan karo xaaskiisa ama xaaskuba ninkeeda dhunkan karta waay, ilaa ciddii naftiisa u baqaysa mooye oo uga baqaysa dhunkashada kadib inuu dhunkashada ku ekaan waayo oo ay la taraaraxdo oo markaa hawshii cuslayd uu ku dhaco. Ruuxii sidaa naftiisa uga baqaya mooye in ay la ruqseeyo oo loo ogol yahay oo shareecadu sahashay dhunkashada. Can Ummi Salamata radi allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuul alle, kaana wuxuu ahaa yuqabbiluhaa, Ummu Salama midkii dhunkaduu ahaan jiray, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Muttafaqun calayhi. Yacni Ummu Salama oo xaaskiisa ayuu nabigu dhunkan jiray sal alla alay wasalam isaga oo sooman. Ayb. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha, radia allahu tacala canhuma, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yuqabbilu mid dhunkada, wa huwa isaga oo saa'imun mid sooman ah, wa yubaashiru wuxuu ahaa mid taataabta, wa huwa isaga oo saa'imun mid sooman ah. Walaakinahu kaana wuxuuse ahaa amlakakum midka idinku hanashada badan liarbihi xaajadiisa, dantiisa, baahidiisa iyo xaajadiisa, yacni midka idinku hanasho badan buu ahaa oo iscelin kara way macnaha. Liarbihi haddii la yidhaahdo oo hamsada la kor dhigo xaajaday noqonaysa, haddii hamsada la hoos dhigo liirbihi la yidhaahdana xubinkay noqonaysa, xubinka taranka, cudwigay noqonaysaa. Marka xubinkiisa taranka midka hanasho badan buu ahaa ama xaajadiisa midka hanasho badan buu ahaa, labadaba xarakaday ku xidhanta. Rawahu ljamaacatu baa warisay, jamaacadaa warisay, ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Ayib. Yuqabil wa yubaashir, ha, yuqabil wa yubaashir, labada lafdi waxaa u dhaxeeya cumuum iyo khusuus. Mubaasharadaa ka guda weyn, yani kaana yubaashir waxaa la yidhaahdaa mubaasharada iltiqaa'u albasharatayn, labada jidh oo isgaadhaa la yidhaahdaa mubaasharada. Dhunkashaduna way ka khaasan tahay oo dhunkashada waxaa la yidhaahdaa jidhka qaybo ka mida khaasa ayaa dhunkashada, taqbiilka. Ama oo mubaasharada hore uma camma, saas way macnaha. Yani kaana yuqabil wa yubaashir waa laba kelimoo kala guda weyn, marka isku yani wax weeyaan isku mid maaha. Labadaba wuu samayn jiray nebigu isagoo sooma sal lay slam. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam yuqabilu mid dhunkada fii ramadaana, Ramadaan dhexdii, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim. Halkaa riwaayadani waxay inoo kordhisay soonka nebigu isagoo sooman uu dumarkiisa dhunkanayaay inuu soon waajiba ahaa, oo lafdiga fii ramadaana waxay saaraysaa ninkii ku soo gabban lahaay oo dhihi lahaa dee nebigu soonku soomanaa sunnu ahaa, annagana waxaan diidannahay soonka waajibkaa weeye. Ninkii warkaa dhihi lahaabaa Lafdadani diidaysa fii ramadaana soonkuu sooman yahay waajib buu ahaa wey macna. Ayib. Wa can Cumar ibn Abi Salama annahu isagu sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal lay waslam, rasuulka wuxuu weydiiyey, ayuqabilu ma dhunkan buu rasuul ilaahi oo assaa'imu ruuxa soomani ma dhunkan karaa oo xaaskiisa ma dhunkanayaa wey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal lay slam lahu isaga wuxuu ku yidhi sal weydii haadihi tan weydii liummi Salamata, Ummi Salama saa ku leeyahay. Yani xaaskiisii Ummu Salama oo la fadhida yuu wuxuu ku yidhi tan warso buu ku yidhi, tan warso. Fa akhbarathu markaasay u sheegtay anna rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle yafcalu inuu sameeyo daalika arrinkaa. Iyaduna way jawaabto waxay ku tidhi war nebigu saasuu sameeyaaba, isagaaba isagoo sooman dhunkadaba, ma war baa yaaleed nebigiibaa sameeyaba haddii la yidhi waa jawaab kaafiya. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, intii muusan kaga hadhinin wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qad ghafara allaahu alla waa dhaafay laka adiga maa taqadama wixii hormaro min dembika dembigaaga iyo wamaa ta'ahara wixii dembeeyeyba. Maadaannu annagu kula mid nahay waay, adigoo wax walba laguu dhaafay, wixii horay kaaga dhacay iyo wax damboo dhanba ilaahay kuu dhaafay, iyo annagoo dembiilayaala maa isku mid noqon karta. Halkaasuu haddana mariyey. Faqaala lahu markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay sl qaala nebigu wuxuu yidhi lahu isaga ku yidhi amaa wallaah ilaahay baan ku dhaartee innii anugu la atqaakum midka isu ilaalin badan baan ahay, yani la atqaakum midka yani isdhowridda badan baan ahay lilaahi ilaahay dartii, wa akhshaakum idinku cabsi badan lahu alle. In cadaabka alle iyo cadhadiisa layska ilaaliyo oo laga baqaayo anaa idinku badiyo waay. Bimacnaa meesha maxay ka saaraysaa? Macnaheedu ma aha haddii ilaahay ii dembi dhaafay dembi horiyo dembi dambe in aan yacni fasaxnahay oo waxyaale laga fiican yahay aan iska samayn ma aha. Afalaa akuunu cabdan shakuuran tay la midta. Bal anigoo dembigii horiyo kii dambaba la ii dhaafay haddana aniga idinku cabsi badan idinku taqwo badan. Meesha wuxuu meesha kaga saaray nebigu sal alla alay wasalam hadal dad badani ay ku wareegaystaanoo markii la yidhaahdo war nebigaas sidan yidhi iyo nebigaas sidan sameeyey ayaa waxay ku leedahay ma nebigu kalana annaga annagu dembiilayaal baanu. Wuxuu rabaa inuu khilaafo nebiga sal lay slam, inuu jid kala jeexduu rabaa oo bidca la yimaado. Markaasuu wuxuu ku leeyahay oo de ma nebigoo kalaanahay annaga, ma nebi baan nahay, nebiga waa loo dembi dhaafay. Warkaasi horaaba loo afjarayba, waa horaa la yidhi haddana waa la afjaray. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam ha la ii dembi dhaafo, haddana marnaba ma gaadhi kartaan alla ka cabsigayga. Sidaas way macnaha. Ayib, rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana afcaalahu nebiga afcaashiisu ana afcaalahu xujatun inay xujo tahay, nabiga afcaashiisu inay xujataho daliil tahay ayaa ku sugan. Oo xaggii kaga sugan tahay? Haddii markay tidhi Ummu Salama, soo maa Ummu Salama markay ku tidhi Cumar, markay ku tidhi wiilka Cumar ah nebigaas sameeya, nebigaas sameeya, bimacnaa nebigaas sameeya waa xujo ku filan. Marka nebigaa yidhi maysa dhihina, maxay tidhi? Nebigaas sameeya. Ficilka nebigu marka waa daliil waana xujo. Lanna waxa weye sunnada nebiga waxay tahay ama waa qowl ama waa ficil ama waa taqriir. Wixii uu ku hadlo waa sunno, wixii uu sameeyo waa sunnadiisa, wixii agtiisa lagu sameeyo uu ka aamusana iyadana taqriir baa la waa qayb sunnada ka mida. Marka ficilkiisu inuu xujo yahay layskuma khilaafsana. Ayib, hadalkama taagna masalada iyada. Axaadiistaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa in ay bannaan tahay dhunkashadu, ruuxa sooman inuu wax dhunkado in ay bannaan tahay. Ayib, laakiin xadiidka hore ee Caaisha, xadiidka labaad ee Caaisha waxay tilmaamaysaa cidda loo ogol yahay dhunkashada waa ciddii sidii nebiga sal alla alay wasalam isu celin karay oo kale isu celin karta, cidda naftiisa hanan karta oo isxakamayn kara oo Dhunkashada uun intuu ku gaabsado inta aan dhaafaynin, ruuxaasaa loo ogol yahay dhunkashada iyo taataabashada. Arrinkaasay ishaaraysaa Caaisha markay leedahay walaakinahu kaana amlakakum liirbihi aw liarbihi, taasay tilmaamaysaa. Ayib, waxaa xoojinaya hadalka Caaisha radi allahu tacala canha xadiidkan ka dambeeyaa xoojinaya, xadiidkan soo socda oo kan ah wa can Abi Hurayra anna rajulan ninbaa sa'ala nabiya, nebiga weydiiyey sal lla lay wasalam, can ilmubaasharati, taabashada lisaa'imi u sugnaatay ruuxa sooman, taabashada uu dumarka taabanayo oo jidhkoodu isgaadhayo ayuu nebiga weydiiyey sal lla lay slam. Fa rakhasa, markaasuu nebigu u rukhseeyey, u oggolaaday lahu isaga, waa taataaban kartaa baa lagu yidhi. Ayib, wa ataahu waxaa u yimid aakharu nin kale, fa nahaahu waa u diiday nebigu canhaa xaggeeda. Nin kalea meeshii yimidoo waxaa la yidhi adiga ha taabanin, agteedaa marin baa ha u dhowaana. Ayib, fa idaa markaaba alladii kii rakhasa uu u ruqseeyey nebigu lahu isaga uu u ruqseeyey shaykhun waaba nin oday ah. Wa idaa markaaba alladii kii nahaahu uu u diidayna shaabun waaba dhallinyaro. Haddaaban saa u fiirinaba, ninka loo oggolaadayna waa nin oday ah, ninka loo diidayna waa nin dhallinyaruu noqday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Bayhaqi iyo Axmed baa wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahy Sheekh Albani caleyh raxmatullah markuu turuq dhowr ah ku soo arooriyey wuxuu leeyahay alxadiiu bihadihi turuq aalaaa saxiixun cindii. Turuq dhowra markuu keenay wuxuu yidhi duruqdaa markii laysu geegeeyo xadiidku wuxuu noqonayaa xadiis saxiixa. Alfaadiisa qaar ka midana waxaa ku soo aroortay nebigu saxaabadu markuu nebigu sal lay slam markuu labada nin ninna yidhi waa taataaban karta, ninna la yidhi ma taaban kartid, ayay saxaabadu isfiirfiiriyeen. Markuu nebigu arkay oo isfiirfiirinaya way la yaabeen. Macnaha masaladu waa mid, jawaabtuna way kala duwan tahay. Masaladu waa midoo anoo sooman ma dhunkan karaa waay. Sidii la yaqaana waxay jawaabtu inay mid noqoto oo labadaba loo diido ama labadaba loo oggolaado. Marka iyagoo su'aashoodu mid tahay baa haddana jawaabtii nebigu iskhilaaftay, soo ma? Tii baa marka waxoogaa waxay keentay saxaabadu inay isfiirfiiriyaan. Markuu nebigu arkay sal lla lay slam iyagoo isfiirfiirinaya ayaa wuxuu ku yidhi ashaykhu yamliku irbahu ama yamliku nafsahu. Yacni odaygu xaajadiisa ama xubinkiisa ama naftiisa waa hanan karaa, waa iscelin karaa waa. Amaa ninka dhallinyarada ah hadde waxa weeyaan isagu wax inuu dardaraa dhici karta. Ayib, xadiidkii Caaisha iyo xadiidkani labadooda markii laysu geeyo waxay faa'iidaynayaan oo laga fahmayaa haddii danni khaalib ah, maluhu hadduu u badan yahay ruuxani inuusan iscelin karaynin, taataabashada iyo dhunkashadu xaaraan bay ka noqonay min baabi saddi daraa'ic. Leanna shareecadu waxaa la yaqaanaa cibaadaadka in ixtiyaad loo sameeyo, cibaadaadka in loo taxadaro oo cibaadaadka la waardiyeeyo. Marka ruuxii laga baqayo inuu ku dhaco ama uu galmada uu sameeyo oon iscelin karaynin, hadda markaa waa in iridda horeba laga xidho, soo ma? Iridda hore laga xidho. Tan ninkan dhallinyarada ana waxa loogu diiday leanna waxa weeyaan dhallinyaranimadu waa madinatu khalabati shahwa waay. Yani waa meel ay u badantoo la filayo inay shahwadu haalib ka noqoto. Odaygana maxaa loogu diiday? Waa madinatu cadami khalabati shahwa waay. Odaygana wixiisii horuu usoo dhammaystay, waxoogaa yaroo uu celceshan karaa ku laaban, sooma? Waxoogaa yaroo uu ka adag yahay oo uu ceshan karaa ku laaban. Laakiin ninkan dhallinyarada waxaa laga yaaba baashu inay dardartaa dhici karta oo isaguna wax dardaro, soo ma? Marka waa madinna, waa madinna, laakiin shay mutayaqan ama ah, soo ma? Yani xayfiyaad fara badan bay leedahayoo ruuxa waasiciisa diiniga ah ee muxuu ahay duruuftiisa waxyaala badan bay u noqonaysa. Haddii uu ruuxu marka wax weye isleeyahay isma celin kartid, halkaa marka waxa weeyaan min baabi saddi daraa'ic xaaraan bay ka noqoni marka.
Taabashadiiyo dhunkashadu waa inuu fogaado. Hadduu u badinayo inuu iscelin karo, ishanan karana, ama oday ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdee, markaasi waxa weeyaan ahlan wasahla wey, markaas waa fasaxan tahay. Marka sidaas axaadiista marka laysu geeyo laga fahmayaa. Waxaana sidaa ku tegey oo sidaas muxuu ahay qaba a'immada, alimaam Sufyaan athawri, Shaafici iyo hayrkood baa sidaa qaba, waana sida axaadiistu laga faa'iidaysanayo. Baabu man asbaxa. Ayib, arrintaa waxoogaa waxay leeyihiin waxaa ka hor imaanaysa nebigu sal alla alay wasalam Caaisha ayuu isagoo sooman dhunkaday, Caaishana dhallinyaray ahayd, sooma? Caaisha hadduu nebigu sal alla alay waslam dee isagu iscelin karo, ficlan wuu isagu naftiisa waa ka adkaa, laakiin xaaskiisan uu dhunkanaya haddana dhallinyarada ah, ayada nafteedu ma ka adag tahay? Waa nafteeda way ka adag tahayoo ninka ayaa sidiisaba wax sameeyee, haweentu iyadu wax ma horarto, hadday horartona waxba u suurtoobi maayo, soo maa? Marka nafteeda iyada way celin kartaa waa. Ee waxa laga hadlaya waxa weeye amay dhunkashadaa uu dhunkaday ay biyo ka imaan karaan. Halkaasay qaarkood marka ishkaal waxay ka keenayaana oo Caashoo dhallinyaro aba waa la dhunkadae, xadiiskan dhallinyarada u diidahaya see laysu waafajinaa? Marka waxaan dhahaynaa ilaan Caaisha nebigu markuu geeriyoonahayey sal alay wasalam 18 sanay jirtay, soo ma? Yaani gabdhuhu xilligay ugu xoog badan yihiin bay macnaha 18 jir buuba kaga dhintay nebigu sal lay slam, gadaashiina wakhti dheer bay sii nooleen. Marka adiga waxaa la leeyahay oo macnaha jawaabtu noqonaysaa, yacni isku mid ma ahoo waxa laga cararayo waa galmada weyn. Galmada weynna dee maba suuroobi kartaba, ilaan xaaskiisa nebigu markuu dhunkanaya labadii camaliyadii isagaa qayb ka ah, sooma? Marka maba suuroobi kartaba, saas daraaddeed baan lagu caaridaynin. Waxay imaanaysaa dhallinyaranimo looguma diidana, laakiin dhallinyaranimadu markay ka dhalanayso inuusan iscelin karin, saa unbaa macnaha muhiimaddu waa ta. Baabu man asbaxa, ruuxii waa bariistay buu baabu yahay, junuban isagoo janaabo qaba, wa huwa isaga oo saa'imun haddana sooman. Waagaa u baryay isagoo janaabo qaba waana sooman yahay. Janaabadu waxay dhici kartaa xalay inuu reerkiisa arkay baa dhici karta oo isagoon qabaysanin waagu u baryay, ama waxaa dhici karaysaba in uusan xaasba arkina inuu isku junubay oo qarow iyo riyo iyo janaabo saa ugu dhacday, kadibna waagu u baryay isagoon qabaysanin. Soonkii ma wadanayaa mise janaabadaa xalay ku dhacdeen weli laga qabaysanin soonka maalintii a waa diidaysaa? Labadaa kay tahay. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana rajulanin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, tudrikunii waxaa igu timaadda asalaatu, salaaddii baa igu timaadda, isoo haleesho wakhtigeedii baa igu yimaadda wey, wa ana aniga oo junubun janaabo qaba, fa asuumu markaas fa asuumu afa asuumu ma soomayaa wey. Salaaddii subax baa soo gasha anoo janaabo qaboon weli qabaysanin ee fa asuumu afa asuumu ma soomaya, soonkaygii ma wadanayaa wey. Faqaala markaasaa nebigu faqaala rasuululahi sal lay slm, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana anigana tudrikunii waxaa igu imaanaysa alsalaatu, salaaddii baa igu imaanayso wakhtigeedii wey, wa ana aniga oo junubun janaabo qaba, fa asuumu waana soomi buu nebigu sal lay slam. Anay igu dhacdaa buu yidhi, waana soomaa. Fa qultu markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: lasta ma tihid milana, annagoo kale ma tihid, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi. Waa warkii la diiday ogow, annagoo kale ma tihid. Ayib, qad hafara allaahu, alla waa dhaafay, laka adiga, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika ah iyo wamaa ta'ahara wixii dib marayba. Adigoo kale miyaannu annagu nahay wey, ila adiga wixii o dhan baaba lagaa saamaxay. Ayib, faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado akhshaakum ka idinku cabsi badan lilaahi ilaahay, wa aclamakum midka idinku aqoon badan bimaa attaqi waxaan ku baqo, waxaan alla kaga baqo ka idinku aqoon badan baan ahay. Ama biman attaqi, cidda aan ka baqayo Allahna anaa idinku aqoon badan, ama wixii aan alla kaga baqi lahaa anaa idinku yaqaan. Yacni waxa weeye cilmiga iyo camalkaba anaa idinku sito waay, cilmiga iyo camalkaba anaa idinku sito, ima gaadhi kartaan waay. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Ayib, marka salaaddii subax unbuu u qabaysanoo iyadu yacni janaabada aan ku asaxayn Amaa soonku janaabadu waxba yeeli mayso, waa hadday ka hormartay, waa hadday ka hormartay. Ayib. Wacan caaishata radi allahu tacala can caaishata wa ummi salamata radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sal lay waslam, kaana wuxuu ahaabay dhaheen, yusbixu mid waa bariista junuuban isagoo janaabo qaba, min jimaacin galmo xaggeeda ka janaabo qaba, hayra ixtilaamin, yacni qarow la'aanti. Junuban min jimaacin hayr ixtilaam, yani qarow aan ahayn wey macnaha, yani riye iyo qarow ma ahayne, laakiin galmay ka timid waay. Uma kadibna yasuumu wuu soomi jiray fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Muttafaqun calayh. Wuxuu inoo siyaadiyey xadiidku soonka noocaasee nebigu isagoo janaabo qaba uu wadan jiray wuxuu ahaa soon waajibo Ramadaan bay ahayd, ee soon sunna ama ahayn. Intaasi macnaha iyuu lafdigana siyaadinaya. Ayb. Wacan ummi salamata radi allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi, kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slm, rasuulku wuxuu ahaa yusbixu mid waa bariista junuban isagoo janaabo qaba, min jimaacin galmo xaggeed, laa xulmin qarow maya, qarow maya, yacni qarow kama imaanin janaabadiisu waa, leanna nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shayaadiintu kumaynan ciyaari jirin. Yacni qarowgan iyo waxan iyo inta badan shayaadiintaa dadka ku ciyaarta, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xagga rabbi buu maxfuud ka ah, inkastoo xagga dabeecada bashar buu ahaa, bashar buu ahaa, basharnimada nebinimaa u dheerayd, rasuul buu ahaa, laakiin xagga acraadda ibni aadamka ku timaada bashar buu u ahaa. Waana meesha dadka qaarkood ay ghuluwigu ka galay waay. Xadiid baan u malay saxiixulbukhaariga inuu ahaa oo sharxayay oo ahaa haweenay nebiga sal alla alay wasalam injir ka guraysay. Marka maalin dhaweydun Kambala tegay oo Soomaalida Kambalada joogta iyo ardada jaamacadaha dhigatay aan la kulmay, ayaa markaan muxaadarada ka baxay baa nin dhallinyaraa yimid oo aad u xamaasaysa, dagaalsan. Markaasuu wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaan hayaa buuhi sawdkaaga oo aad leedahay nebigaa injir laga gurahay. Haye, ma nebiga injir gashaa buu igu yidhi. Xageed ku aragtaa? Wuxuu yidhi, sawdkaagii baan hayaa adoolo injir baa laga gurahay. Marka waxaan ku yidhi, xadiisku waa sugan yahay nebiga sal alla alay slam, nebiga xadiiska waa ka sugan yahay inuu maradiisa injirta ka hagaajisan jirayna way ka sugantahay. Wuxuuna ka hormariyey oo xadiiska ka horreeya bashar buu ahaa, kabtiisa ayuu tolan jiray oo neefkiisa adhigaa buu maali jiray oo muxuu ahaayey maradiisuu injirta ka guri jiray. Marka waa xadiis cadcad. Ma Nebi Maxamed baa injirgeli? Waaba dagaalsan yahay wiilkii yaraa. Maalmaha waxaa la ii sheegay inay suufiyadu meelahan wadwadaan oo war laysgaadhgaadhsiiyey waay. Ilaan caamadu sidoodaba haddayna waxaan garanaynin jacaylka nebiga ay u hayaan iyo qaradarinta ay u hayaan, waxyaale waxaa jira markaba qalbigoodu ka soo boodahay. Haddii la yidhaahda Nebi Maxamed baa injiri gashay oo injiri laga guray, arninkaasi waa gaal weyn bay dhahayaan. Ninka sidaas yidhi walla inaysa gaalnimadii shak ku jira. Marka war wixii nusuus bay leedahay, nebigu bashar buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa karaameeyey oo Allah sharfay oo sayidu waladi aadam buu ahaa, laakiin maca daalika dhanka basharnimada basharka ayuu kala mid ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa taas xadiidka ku imaanaysa. Marka yani waxa weeyaan inuu yani junubo, laakiin junubkiisu jimaac buu ka yimid bay leeyihin dumarkiisu, ee kama imaanin qarow, kama imaanin. Laanna inta badan qarowga junubkiisa haaliban shayaaiinta dadka ku ciyaaraysa ayay inta badan ka timaadaa macnaha. Ayib, waxay tidhi marka kaana yusbixu wuxuu ahaa mid waa bariistay junuban isagoo janaabo qaba min jimaacin galmo, laa xulmin, laa min xulmin, qarow maya. Uma kadibna laa yuftiru ma uusan afuri jirin, walaa yaqdii mana qallayn jirine, soonkiisa saasuu ku wadan jiray. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Ayib, kelimada walaa yaqdida ah, walaa yaqdii uma laa yuftiru waa sax, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, laakiin markay la socoto walaa yaqdiida Muslim baa khaas la'a bay leeyihin.
Kelimadaa dambe Bukhaari lama warinin baa laleeyahay. Baabu kafaarati man afsada sawma Ramadaan. Janaabada, ruux isagoo janaabo qaba inuu soonkiisa wadan karo waxaa qaba culimmada badankood baa qaba. Bal Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay istaqara alijmaacu cala dalika. Horay waa laysku khilaafsanaa, laakiin markii dambe waa laysku waafaqay buu leeyahay. Ayib, baabu kafaarati man afsada sawma Ramadaana biljimac. Wuxuu baabu yahay kafaarati man, ruux kafaaradiisa oo afsada fasaadiyey sawma Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda fasaadiyoo buriyey, biljimaaci, galma ku fasaadiyey. Ruuxii isagoo Ramadaan sooman soonkiisa galma ku jabiyey, kafaarada laga rabo ayuu baabu yahay. Ayib, can Abi Hurayrata radi anhu wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu soonka jabiyo isagoo sooman, soonkuna waajib Ramadaan uu yahay, waxa uu soonka ku jebinayaa kala duwan. Hadduu cunitaan ku jebiyo ama iska mantajin ku jebiyo ama waxyaaba saasa ku jebiyo iyo waxaa kala duwan inuu galmo ku jebiyo. Marka xadiidku wuxuu ku imaanayaa markuu soonka galmo ku jebiyo ayaa markaasi muxuu ahaayey kafaaradu imaanaysa. Saasaa laga fahmaya tarjamada. Allaahumma culimmada qaar baa waxay leeyihiin marmar baa laga yaabaa ruuxu inuu u xeeladaysto isagoo kafaarada ka cararayo inuu jid dheer u soo maro galmada, isagoo maalinimo Ramadaan sooman ayuu rabaa inuu reerka barakeeyo, islaanta inuu barakeeyu rabaa. Wuxuu og yahay hadduu iyada ku bilaabo soon ku jabiyey inay kafaara ku waajibi. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynayaa wuu soo cabbi, cuntuu cuni ama cabbitaan buu samayn, soonkii sooma jabin, kadibna hawshiisuu qabsanaya. Xaggee loo socday? Cuntadan iyo cabbitaankani waa uun cagtaa la sii mariyee, waxaa loo socday hawshaa loo socday, soo maa? Kaasoo kale waxay leeyihiin culimmadu waa qaacidada waxaa la marsiinayaa yucaamalu binaqiidi qasdihi bay dhahaano, maadaama ujeeddaduba ay ahayd galmada, kafaarada laga dulqaadi maaye waa la saari oo la fiirin mahayo cabbitaan iyo cuntuu ku jabiyee, maqsadka iyo ujeeddadaa la fiirinayaa bay leeyihin. Halkaasay qaarkood qabayaan, laakiin asalku xeeladaaba inay timaaddo mooyaane asalka waa uun haddii uu galmada toos ugu jabiye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi ja'a waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, ila nebi, nebigu u yimid sal lay wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo. Halagtu, waan halaagsamay. Yacni waxaa laga qaadan bay leeyihiin inuu kas u sameeyey galmada, halmaanna u geynin, aqoondarrana u geynin, ee inuu ku khaldamo khalad kas uu galay inuu ahaa. Maxaa yeelay inuu halaagsamay buu ka cabbiray, dembi weyn baan galay waay. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskaygaan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, xaaskaygii baan u galmooday Ramadaan dhexdiisa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam hal tajidu, ma heli kartaa, maa tactiqu, wixii waxaad ku xorayso, raqabatan, qoor ku xorayso, waxaad addoon ku xorayso ma heli kartaa? Ama addoonta lafteediiba ma leedaad xorayso, ama ma ahe xoola aad ku soo iibiso markaad ku xorayso, ma heli kartaa wa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala wuxuu nebigu sal lay slam fahal tastatiicu, ma kari kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo israacraacsanoo isku wada xiga, hal maalinoo afura uusan u dhaxaynin? Qaala wuxuu uhi laa, maya, ma kari karo. Lafdi kale wuxuu leeyahay yacni waxaa ii geeyeyba waa soonkan bisha ah, marka bil baaban sabri waaye, ma 2 bilood baan sabri karaa buu leeyahay. 2 bilood isku xigta bil baaban adkaysan waaye, marka ma soomi karuu yidhi. Ayib, qaala wuxuu yidhi laa, maya, 2 biloodoo isku xigtana ma soomi karo. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam fahal tajidu, ma heli kartaa, maa tutcimu, waxaad ku quudiso, 60, 60 miskiinan oo miskiin, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma heli kartaa ood u qaybiso waay? Qaala wuxuu idhi laa, maya, iyagana waxba uma hayo, miskiin baabanahay. Qaala wuxuu idhi uma kadib jalasa, waa fadhiistay, yani waa isaga aamusay nebigu sal lay waslam.
Kadibna wuu iska fadhiistay. Riwaayo kale waxay leedahay fadhiisaa lagu yidhi. Fa uutiya, waxaa loo keenay, annabiyu, nebiga waxaa loo keenay sal lay wasalam, bicaraqin baa loo keenay, dembiil oo fiihi dhexdiisa uu yahay tamrun, timiri ay tahay. Ninkii oo meeshii fadhiya ayaa nebiga waxaa loo keenay dembiil timiri ku jirta oo sadaqa ah. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, tasadaq, sadaqayso, bi haada, kan dembiishan timirta intaad qaadato kac sadaqaysaa lagu yidhi, bixi. Qaala wuxuu yidhi, fahal calaa afqara mina, yani fahal atasadaqu waay, ma waxaan ku sadaqaysani calaa afqara, cid ka baahi badan, mina annaga, cid calaa afqari, ma cid annaga naga baahi badan oo qoyskayga ka baahi badan ayaan ku sadaqaysan buu yidhi, maba jiraan. Ayib, famaa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda xarro dhexdooda ma ahaanin ahlu beytin, qoys oo axwaju ka baahi badan ilayhi, kan uga baahi badan, mina annaga xagga naga. Laabataynka waa xarrataynka waa. Xarradana waxaa la yidhaahdaa waa dhulka dhagaxa madmadow leh, dhulka buur ahaanta ee dhagaxiisu madmadow yahay ayaa xarra la yidhahdaa, dhagax shiilka la yidhahda. Marka magaalada Madiina waxay ku dhex taallaa laba xarra, laba xarra, xarra sharqiya iyo xarra algharbiya la yidhahda. Midna waxay xigtaa dhanka qoraxdhac, midna magaalada waxay ka xigtaa dhanka qorax ka soo baxa. Marka magaaladii buu cabbirayaa, wuxuu leeyahay labadaa dhagax shiil ee magaaladu u dhaxayso dhexdooda, waa meeshii magaaladu ku taallay, qoys qoyskayga ka baahi badan maba joogaba. Kaana isagoo yidhi bay ka dhigan tahay magaaladaba ma degana qoyskayga ka baahi badan. Marka yaan ku sadaqaysan waay? Aniga in laigu sadaqaystaa ee cid kaloo hadda iga daranoon siini maba joogaba. Ayib, fadaxika, markaasuu qoslay annabiyu, nebigu sal lay wasalam, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, gowsihiisu, ilaa ay gowsuhu muuqdeen buu nebigu qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni wuxuu ku qoslay ninka xaalkiisa markii hore isagoo waan halaagsamay oo badbaado raadinahay oo halaagsamayada ku hayuu yimid, markii dambena damac baa ka galay, waxoogaagii isku badbaadi la yidhi, waxoogaagii isku badbaadi la yidhi baa haddana markii dambe damac ka galay. Marka waa wax lagu qoslay ibni aadamka xaalkiisa saas. Marka nebigu marka qaala wuxuu ku yidhi nabigu sal lay waslam, idhab, tag oo fa atcimhu, quudi, ahlaka, reerkaaga sii. Yusriga shareecada iyo fudaydkeeda kutusiyo, kac tag oo qaado, dee haddiiba aan lagaaba baahi badnayn reerkaaga un sii buu nebigu ku yidhi sal lay slam, ku sadaqayso reerkaaga sii. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Wa fii lafdi ibni Maaja, ibn Maaja lafdigiisa waxaa ku sugan, qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, actiq, xoree, raqabatan, addoon xore, qoor xore. Qaala wuxuu yidhi, laa ajiduhaa, ma heli karo. Qaala wuxuu ku yidhi, sum, soom, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo isku xiga. Qaala wuxuu yidhi, laa utiiqu, ma kari karo. Qaala wuxuu yidhi, acim, quudi, 60, 60 miskiinan oo miskiin. Wadakara, wuxuu sheegay, wadakarahu waa sheegay, wadakarahu, xadiidka intiisa kaluu sheegay. Ayib, lafdiga Ibn Maaja saas. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan dilaalatun, tusmo, qawiyatun, oo xoog badan, cala tartiibi, tartiibinta, yacnii in sidaasi loogu kala tartiibinayo kafaarada. Waxaa kala jira takhyiir iyo tartiib. Tartiibku waa marka lagu yidhaahdo tan samee, haddaad kari weydo tan samee, haddaad kari weydo tan samee, oo saa lagugu kala dambaysiiyo. Midda dambe waxay kuu bannaan tahay ta hore markaad kari weydo, ta ku xigtana waxay kuu bannaan tahay ta kale markaad kari weydo. Waa tartiib. Marka takhyiirkana waxaa la yidhaahdaa ama kan samee, ama kan samee, ama kan samee, saddexdooda kii kuu fududaada ka qaado. Marka saddexda khasle ee kafaaradu ma tartiibbaa mise waa takhyiir? Xadiidku muxuu faa'iidaynaya? Daahirkiisa waxaa ka muuqda inay tahay tartiib, oo soonka waxaa loo ogol yahay ciddii waaya qoor uu xoreeyo, quudintana waxaa loo ogol yahay ciddii soonka kari weyda. Ee markaba adigu dhihi maysid muxuu ahay, anugu dee xoolaan haystaaye, waxaa ii fudud inaan 60 miskiin wax kala siiye, soonkan ha layga daayo. Maya, hawshaasi waxay u taallaa ninkii aan soonka kari karin.
Tartiibkaasi marka kutusaysaa fiihi dilaala qawiya cala tartiib. Tartiibkaana waxaa qaba in khasaalkafaara sidaa loo iibinayo, sida xadiiska daahirkiisa ka muuqda, waa madhab aljumhuur, culimada jumhuur badankood baa sidaa qaba. Ayb, walibni Maaja, Ibn Maaja waxaa u sugnaaday, abi Daawuuda, Abi Daawuud, fii riwaayati, riwaayo kale dhexda waxaa ugu sugan nebigu inuu ku yidhi ninkaa isagaa: wasum, soom, yowman, maalin soon, makaanahu, maalinkaad jebisay booskiisa, maalinkaa aad jebisayna beddelkiisa maalin kale soom baa lagu yidhi. Ayib, lafdigaa isaga ah waa la isku khilaafsan yahay sugnaantiisa, oo culimmada muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiin lafdigani kuma imaanin saxiixaynka iyo kayrkood, ruwaadta badankoodna mayna sheegin, saas daraaddeed waa lafdi shaad ah, maalin soo qallee waa lafdi shaad ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa ziyaado in la aqbalo ay tahay, maraasiil xoojinaysana way jirtaa, way sugayaan marka. Ayib, saasaa la isku khilaafsan yahay. Ragga xoojiye waxaa ka mida ziyaadadan oo sugaya Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani, waxaana qaba alimaamu Shaafici iyo kayrkii kafaarada in loo raacinayo, la dhahayo maalinna soo qallee, maalinkaad jabisayna soo qallee, saana waa loogu darayaabay leeyihi. Ayib, wa fii lafdi Daaraqutni, Daaraqutni lafdigiisa, wa fii lafdi Daaraqutniy fiihi waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay, wa ahlagtu, waanan halaagay. Ayib, anigiina halaagsamay, dadna waan galaaftay wey, xaaskiisuu ka wadaa. Ayib, qaala wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam: maa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu uhi: waqactu, waan dhacay, calaa ahlii, reerkayga korkiisaan ku dhacay. Wadakarahu, xadiiska waa sheegay. Wa daahiru haada buu sheekhu yidhi, kan sida ka muuqatana, annahaa iyadu waa xaaskee, kaanad inay ahayd baa ka muuqata mukrahatan, mid la qasbay. Ayib, oo muxuu yidhi? Yacni halagtu wa ahlagtu, gabadhu inayna mukhtaarad ahaynoonan ayadu hawsha aynan la wadanin baa laga qaadanaya, laakiin inuu xoog kaga qaatay hawsha oo kaga dhammaystay, taasaa laga qaadan buu leeyahay lafdigan Daaraqutni oo halagtu wa ahlagtu, taasaa laga qaadan buu leeyahay. Ayib, lafdigaasi sugnaantiisa ma garanayo, laakiin taqriiban xadiiska turuqdiisa fara badan kuma soo aroorin, waana masale khilaafiya oo nebigu ninka unbuu kafaarada ku waajibiyey, haweentii ilaan iyada lafteeda shaqada waxbay ka qabatay, wayna soomanayde, aaway kafaaradeedii baa la isweydiinaya, maxaa iyada kafaaro loogu waajibin waaya? Ayib, meeshan marka wuxuu doonayaa sheekhu inuu ku yidhaahdo haweentu iyadu mukrahad bay ahayd ee mutaawica maynan ahayn. Hadday mukrahad ahaydoo uu qasbana, dee iyada kafaaro laguma leh, soo ma? Waxaa laga doodi uun soonkeedii ma jabay mise ma jabin, oo yacni xataa qaar baa soonkeedaba asixinayaba haddii la qasbo ikraaha, yacni waxay leeyihiin oo xoog wax lagaga qaato soonkeeda way wadani. Qaarna waxay soonkii waa jabi laakiin ha qallayso. Laakiin masalada kafaaradu haweenay mukrahad ah kuma waajibayso. Sidaasuuna nebigu haweenta iyo xaaska loo galmooday uusan iyada kafaaraba u saarin bay leeyihiin. Ayib, iyaduna waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya oo in haweenayda iyadoo sooman oo soonkuna waajib yahay Ramadaan ninkeedu u galmoodo, iyadana in kafaaradaasoo kale laga rabo, iyadana culimmada badankood baa qaba, oo waxay leeyihiin waxa loo sheegi waayey hidde waxaa lagaga kaaftoomay ninkii baa la sheegay. Axkaamta sharciguna in daliil khaasaba la helo mooye, axkaamta ragga lagula khitaabay dumarkana waa u taallaa, lianna annisa'a shaqaa'iqu rijaal, waa ragga jeexood wey. Sidaas daraaddeed shareecada inta badanba ragga ayaa khitaabku u dhacaa, dumarkuna waa la wadaagaan axkaamta. Wixii aynan la wadaagayninoo kaga gedisan yihiin waa in daliil khaasa la helo oo dhahaya dumarku xukumkaa ragga kula mid ma aha. Maadaaman marka nebigu ninkii sheegay, dee haweentuna waa la mid bay leeyihiin. Qaar way kala qaadayaanoo waxay leeyihiin haweenka aynu kala qaadno oo haweenay mutaawica ah hadday iyadu oggolaatay Hadduu doono sasabkuba xaggiisa ha ka yimaado, laakiin way oggolaatay, hawshii bay wax ka qabatay, taa kafaarada ha la saaray leeyihi. Iyo haweenay iyadoo diidan xoog uu kaga qaatay, taasee aan waxba la saarin, miskiin weeye iyadu. Halkaana tafriiqaana qaar baa samaynayo, haweenka saa ha loo kala qaado dhahaya. Ra'yi kalaa jira culimmada qaarkood ay qabaan oo dhahaya aslanba dumarka kafaaraba laguma leh, ama iyadu mudaawica ha noqoto ama mukraha ha noqoto, waxba laguma leh, lamaba sheegin bay qabaan. Aduu masalada haweenka ku saabsan waa masala khilaafiya. Waxaana ila xoog badan ra'yiga kala qaadaya markii la qasbo iyo markay iyadu ay ridaheeda hawsha ku gasho, oo hadday markaasi ay mutaawica tahay yeesho oo raalli ku tahay in sida ninkoo kale kafaarada la saarayo, sidaasaa taqriiban ila xoog badan, ra'yigaasaa ila xoog badan. Waase masala khilaafiya masalada. Ayib, waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku waajibinayaan ninka isaga ah ee towbad oo inuu toobad keeno, yacni inuu toobad keeno, kafaaradii la yimaado, maalinkaa qalleeyo, intaasoo dhan baa ku waajibaysa leeyihin. Kafaarada towbadda waxaa laga qaadanayaa nusuusta kale ee ruuxii khalad galay ama dembi ka dhacay towbad keen tidhi ee qur'aan iyo sunnaba leh, taasaa loo daliishanayaa iyada. Saas way macnaha. Waxaa inoo hadhay inaynu dul istaagno ee garannay qoorta xoraynteeda, labada biloodna garannay, 60 miskiin ha la quudiyaa la yidhi. 60 miskiin. Jumhuurtu waxay qabaan, waa culimmada badankoode, ee muxuu ahaayey in tirada 60kii ay muctabar tahay. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa masaakiinta uu quudinayo waa inayna 60 ka yaraanin. Oo haddii uu maalan 10 miskiin mid walba uu 6 beri wax siiyo ama 6 goor wax siiyo, waa 60 goor, soo ma? Laakiin masaakiintu waa imisa? Ya, waa 10. Waxay leeyihiin sax maaha. Ama midbaaba wuxuu samaynba hal miskiin buuba ku celceliyeyba, 60 beri buu hal miskiin uun maalinba maalin walba dharjinahay oo qadada ka bixinahay. Marka waxay leeyihiin muctabar ma ah, waa hal miskiin, 59kii kale waa u laaban yihiin. Marka tirada 60kee xadiisku cabbiray waa in 60 miskiin ay noqdaan. Waxaan iyada tirada la sheegin, laakiin ay culimmada qaarkood qabaan fidyada soonka ruuxa kari waaye, soo ma? Maalin walba soo lama dhihin miskiin ha quudiyo. Ayib, ma hal ruux buu afurinayaa mar kasta, sida dad badani ay sameeyaan? Hal ruux baa xaafadda ka afura, maalin kastuu afuraa, markaasuu 30 beri ama 29 beri buu xaafadda ka afurahay. Bas ruuxii waaba baxsaday buu le waxaygii. War hal miskiin baad wax siisay, maxaana la rabay 29 ama 30. Aharka Anas bin Maalik markuu duqoobay 30 miskiin buu wax siiyey. Sidaas daraaddeed tiradu waa muctabar cinda aljumhuur, tirada masaakiinta. Miskiin kasta maxaa la siinayaa? Miskiinka waa la isku khilaafsan yahay. Imaam Axmed iyo kheyrkii waxay qabaan nisfu saac baa la siinaya, suus niskii. Waan soo marnay suuska, sooma? Suus niskii baa la siinaya, waa wax kiile iyo wax yara miskiinkiiba. Marka waxay noqonaysaa markii laysku daro ilaa 30 kiilo, sooma? Kiiba nus kiilo marka la yidhahdo, waxaan dhihi lahaa 60 kiilo, 60 kiilo bay noqon iyo wax dheer, waa markii la yidhaahdo nisfu saac. Laakiin Imaam Shaafici iyo khayrkii iyagu waxay qabaan miskiin kasta waxaa la siinayaa mud baa la siinayaa. Mudku waa suus afar meelood loo dhigay meel ka mida waa. Haddaan si kale u dhigno waa kiilo niskeed waay, wax yar baa ku darmanay. Marka ma kiilo niskeed baa miskiinka la siinaya mise kiilo buuxdaa la siinayaa? Fuqahadu intaasay isugu khilaafsan yihin. Wax nasana ma leh, wax nasana ma leh. Nasku wuxuu yidhi uun 60 miskiin quudi unbaa lagu yidhi. Quudintu maxay ku xasishaa? Wax uun markaa ku filan, ama qado ama qureec uun hal mar ku filaan karaya, quudin bay noqotaa. Laakiin qiyaasta waa ijtihaad fiqhiya wey, oo ninba meel intanaa ku fillaan kartay, intanaa ku fillaan kartaa marka lagu kala tegay, iyo aathaar ku soo aroortay oon xadiis marfuuca ahayn. Baabu karaahati alwisaal. Wuxuu baabu yahay karaahati alwisaali, soonka xidhiidhintiisa karaahiyanimadkeeda.
Karaahaysiga la karaahaystay oo shareecadu karaahaysatay soonka xidhiidhintiisa. Maxaan ka wadnaa xidhiidhinta? Bimacnaa waataan xalay mise habeen hore soo sheegnayo in aad soonkii maanta aad soomanayd aadan caawa afurinba oo berri ku daba qabato ayaa wisaalka la yidhahda. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, naha wuu reebay can ilwisaali, xidhiidhinta soonka la xidhiidhiyo laba beri laysku daba qabto ayuu nebigu reebay oo dadka u diiday. Faqaaluu, markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu, innaka adigu tafcaluhu, waad samaynaysaa rasuul ilaahayow. Ilan way ku dayan jireen waxay ku arkaan isagoo samaynaya, oo dee adigaaba samaynayee bay ku dheheen. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, innii anigu lastu ma ihi ka axadikum, midkiin oo kale, mid idinka mida iyo anigu isku mid ma nihi. Innii anugu adallu waxaan ahaadaa yutcimunii mid uu quudinayo Rabbii Rabbigay, wayasqiinii mid uu waraabinayo. Ama adallu waxaan ahaadaa yutcimunii xaaluu i quudinayo Rabbii Rabbigay oo wayasqiinii i waraabinayo. Idinkoo kale ma ihiyo, Allah i quudiyo aniga i waraabiya. Ayib, maxaa laga wadaa? Bimacnaa ma waxaa laga wadaa ficlan cunto iyo cabbitaan aan la arkaynin baa loo keenaa, oo cunto xaqiiqiya buu cunaa, cabbitaan xaqiiqiyana wuu cabbaa, miyaa laga wadaa? Hada markaa wisaalba ma ahe, wuuba jabay. Sida loo badan yahay raajixana wax weeye, yutcimunii wayasqiinii waxaa laga wadaa xooggii sidii ruux wax cunay ama wax cabbay oo kaleu Ilaahay ii yeelaya, saasaa laga wadaa. Ilaa haddii daahirkiisa lagu wadoo la yidhaahdo cuntiyo cabbitaan baa la siiyey, dee waaba jabayba, soonkiiba waa jabaya, marka wisaalba ma noqonayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi, iyaakum, idinkiiyo waxaan u kala digayaa, walwisaala, xidhiidhinta soonka la xidhiidhiyo. Faqiila waxaa la yidhi, innaka adigu rasuul allow tuwaasilu, waad xidhiidhinaysa, adba waad isku daba xidhaysa. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, innii anugu abiitu waan baryaa, yutcimunii xaaluu iquudinayo Rabbii Rabbigay oo wayasqiinii i waraabinayo. Faklufuu, isku kallifa, min alcamali, camalka xaggiisa, maa tutiiquuna, waxaad kari kartaan. Camalka waxaad isku kalliftaan wixii un awooddiinna, waxaydan kari karin dushaa iska saarina. Waxaa laga wadaa oo meeshaa tilmaamaya wisaalka waxaa ummadda loogu diiday raxmatan wa taysiiran, laanna nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu aad u jeclaa wixii fudud. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun iman. Laba shay nebiga lama doorgelinin ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduuna dembi ahayn. Taysiirkuna ummaddiisa la jeclaa, wixii fudud, wixii adaygana waa ka ilaalin jiray. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, soo maahin, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Wixii idin dhibaya nebiga salawatu rabbi, wixii idin dhibaya culays idinku ah, nebigu sal lay slam idinlama rabin. Shareecadana asalkeedaba iyo mabnaheedii qaacidaday ku taagan tahay waa qaacidatu taysiir, waa fududayn. Marka taasay tilmaamaysaa, faklufuu min alcamali maa tutiiquuna, waxaad kari kartaan isku kallifa, laakiin waxaydan kari karaynin dusha iska saarina wey. Ayib, xadiistaa waxay ka qaadanayaan jumhuurtu oo ay leeyihiin xidhiidhinta soonka la xidhiidhiyaa waa xaaraam. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, nahaahum wuu ka reebay dadka annabiyu nebigu sal lay slam canilwisaali, xidhiidhintuu ka reebay soonka la xidhiidhiyo, raxmatan, naxariisasho darteed, lahum iyaga uu naxariisanayo. Fa qaaluu markaase waxay yidhahdeen, innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhinaysaa rasuul allow. Qaala wuxuu idhi, innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinnoo kale, yaani sidiinnoo kale ma ihi. Innii aniga yutcimunii waxaa i quudinaya Rabbii Rabbigay oo wayasqiinii wuu i waraabinaya. Muttafaqun calayhinna. Yacni gaajana ima qabanayso, oonna ima qabanayo waay. Saas daraaddeed 3 beri maalmo dhan baan iska afxidhnaan karaa waay, ee idinku ma yeeli kartaan waay. Idinkoo kale marka ma ihi waay, dhankaas idinkala mid ma ihi. Ayib. Wa can Abi Saciidin Alkhudri annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuulalahi sal lay slam oo yaquulu leh, laa tuwaasiluu, soonka ha isku dabaqabaninoo ha xidhiidhinina. Fa ayukum kiinnii araada doona an yuwaasila inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil ha xidhiidhiyo, xata asaxar, ilaa suxuurta laga gaadhayo, ilaa hiraabta laga gaadhayo oo xilliga suxuurta waagu soo baryayo, ilaa intaasi ninkii ka maarmi waaya ilaa intaa ha xidhiidhiyo.
Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhinaysaa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu idhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, sidiinoo kale. Innii anigu abiitu waan baryaya, lii xaaluu ii sugnaaday mucimun mid iquudinay, mid quudiye ah oo yutcimunii iquudinaya, wa saaqin iyo waraabiye oo yasqiinii i waraabinaya. Mid iquudinaya iyo mid i waraabinayaan leeyahay, idinkoo kale ma ihi. Rawahu Albukhaariy baa wariyey wa Abu Daawuud. Ayib, wisaalka si ahaantiisa ma xaraamba mise waa makruuh oo karaaha ku jirta? Waa sida laysugu khilaafsan yahay. Daahirka axaadiista waxaa ka muuqata inuu nebigu reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka sugan nebigu sal lla alay wasalam markuu diiday oo yidhi iska daaya soonkan aad isku daba qabanaysaan, in ay waxoogaa amarkii mayna sidii la rabay u qaadaninoo waxay u qaateen in uusan amar adag ahayn. Markaasuu wuxuu damcay inuu muxuu ahaayey yani edbiyo. Wuxuu yidhi maalin buu la xidhiidhiyey, soo inaad xidhiidhinta daysaan maydaan diidin, caawa ma afuri kartaan baa la yidhi. Haye, waa laysku daba qabtay. Berri haddana markii la gaadhay habeenkii dambe oo laba beri iyo habeen ay sooman yihiin ayaa bishii la arkay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii ayna bishu dhalan lahayn waan idinku wadi lahaa. Kalmunakili lahum, yacni sidii isaga oo arrinta cuquuba ahaan uga dhigahayoo arrinta si ay u daayaan. Yacni waxaa la dareensiinayaa xidhiidhinta waxa loo diidan yahay, idinkaa laydiin danaynaya, dhibkaa laydiin diidan yahay. Dhibkiibuu marka rabaa inuu taabsiiyo. Ila wixii haddii lagaa celceliyo waa in lagu yidhaahdo dheriga salkiisa soo taabo. Markaad dheriga salkiisa soo taabato adaa dan u soo carari, soo ma? Marmar buu nabigu samayn jiray sal lay slam, sida Daa'if oo kale, dagaalkii Daa'if. Yani wax Daa'if markuu nabigu tegay sal lay wasalam oo reer Daa'if intay xusuuntoodii iyo dhufaysyadoodii galeen la geli waayey, oo dhowr goor inta foodda la geliyey rag ay khatar ay soo gaadhay, ayuu nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi waanu noqonaynaa, diyaargarooba, waanu iska laabanaynaa, nimankanaan ka laabanaynaa, warina keena, maya maya, gala buu yidhi. Marka waa la galay mise fooddaa la gelin waayo, waa la kululaaday. Markay kululaadeen kadib bay haddana celi rasuul ilaahi, ina celi. Marka yacni siyaasa sharciya la yidhaahdaayo, sidaadaba dadka iyo adiga dadkaad hogaaminayso waxaa la rabaa marar fara badan waxa aad ka celinayso inay dhadhamiyaan, waxa aad u sheegaysa inay fahmaan baa la rabaa. Saas way macana. Markii kulaylka la arko waa la yeeli, soo ma? Waa midday Soomaalidu dhihi jireen, muxuu ahaay, dadka odayaashii garta geli jiray iyo marka colaadda iyo dagaalka iyo carcartiisa hore lama dhex galay dhihi jireen, waa laisu daayaa. Markay kala qabtaa yeedhay ay ndhowto, kala qabtaa yeedhay oo nin walba leeyahay ilaahu yaa cidun idiin soo dira, markaasaa la galaa bay dhahaa. Maxaa yeelay markaas war joog haddaad tidhahda wuu joogi, laakiin intuu ordayo isleeyahay wallaahi adaa wax kala fiiqiyo, adaa wax dardari oo meeshan muxuu ahaay maalmaba kugu qaadan mayso, hadda waxa weeyaan waxba kaa yeeli maayo, soo ma? Sharcan ma aha yani wax weeye, laakiin waa uun muxuu ahay maamaahihii Soomaalida iyo odayaashii geli jiray. Laakiin shareecadu waxa weeyaan wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, ku bilaaba way marka horeba kala qabta. Laakiin maqsuudku waxa weeye siyaasada sharciga waxa weeye shaygu hadduusan markaa xaaraan ahayn dadku inay maqsuudka fahmaan oo taabtaan, kadibna dawcan ay ku oggolaadaan. Marar badan buu nabigu samayn jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka saas wey ujeeddadu saas. Qaybta labaadoo waxa weeyaan wisaalka ila saxar, ilaa laga gaadhayo suxuurta, in laysku dabaqabto, ruuxu uusan afurin oo uusan cashaynin. Xilliga suxuurta marka la gaadho inay cunta ugu horrayso, taasi iyadu way bannaan tahay sida daahirka xadiiska ka muuqda. Fa ayukum araada an yuwaasila falyuwaasil xata asaxar.
Waxaana sidaa qaba Axmed iyo Isxaaq, Ibnulmundir, Ibnu Khuzayma iyo jamaaco ka mida culimmada Maalikiyada, waana sida daahirka xadiis ka muuqato. Yani wisaalna maba ahaba, dee wisaal ma aha, taqriiban waa uun habeenkii qayb ka midood cuntadii uun iska daysay uun. Ee wisaal rasmiya wuxuu noqon lahaa maalinta dambe markaad ku darto, taasoo wisaal rasmiya noqon lahaa. Xadiidkii hore ee ninkii isagoo sooman reerkiisa ku dhacay, mas'alo inaan baraarujinna ahayd baan yaan halmaannay. Masaladaasi waxa weeye ninka saddexdii arrimood ee nebigu soo jeediyeyba markuu yidhi ma heli karo, xogaagii dambiisha ku jirtay sadaqaysan baa lagu yidhi, wax kale lama amrin. Halkaasaa waxay ka qaadanayaan culimmada qaarkood ay leeyihiin ruuxa hadday kafaara ku waajibto, kafaaradiina uu awood u waayo, lagu sii lahaan maayo, dusha ka sii saarnaan mayse, way ka dhacaysaa. Oo icsaarkaa iyo caydhnimada iyo karidla'aantaas bay la dhacaysaa. Sida daahirka xadiiska ka muuqdana waa sidaa, laanna nebigu ma dhihin sal lla alay wasalam intii la helay buu yidhi qaad oo sadaqe, laakiin lama dhihin qoortay kaa saaran tahay markaad wax hesho bixi, lama dhihin, soo ma? Ee waxaa la yidhi uun intan sadaqayso. Marka waxaa laga qaadan bay leeyihiin ruuxu qayb hadduu heli karana intuu heli karo umbaa ku laasimaysa, hadduusan waxbaba ka heli karinoo uu wada awoodi waayana iyadoo dhanba way ka dhacaysaa. Sidaasi ayaa loo deliishadaa oo Shaafici fii axadi qowlayhi iyo bacdu almaalikiya ayaa qaba. Jumhuurtuse waxay leeyihiin dayn lagu leeyahay bay noqonaysaa bay qabaan. Baabu aadaabi aliftaari, afuriddii aadaabteedii iyo wasuxuuri iyo suxuurashadii, suxuurashada iyo afuridda aadaabteeda ayuu baabu yahay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh idaa goortii aqbala uu soo qaabilo alleylu habeenkii, oo wa adbara uu daba jeediyo annahaaru maalintiina ay daba jeediso, oo waqaabad ay dhacdo ashamsu qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara, xaqiiqe wuu afuray, assaa'imu kii soomana waa afuray. Idaa aqbala alleylu min haahunaa, oo macnaha waxa weeye dhanka galbeedka ah, waxaan dhihi lahaa dhanka bari ah. Idaa aqbala alleylu min haahunaa, dhanka bari haddii habeenku ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintiina ay xaggaa u sii daba jeediso galbeedka ay u sii socdo, iftiinkii baa sii socda, habeenkiina xagga ka yimaado, qoraxduna ay dhacdo, waa afuray kii soomana. Maxaa laga wadaa wuu afuray? Wakhtigii afurkuu gaadhay wey, waa galay. Ama waxaa laga wadaa waa khabar bimacna alamri oo ha afuro, taa way suroobi kartaa macnaha. Wa can Sahl bni Sacdin ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu uhi laa yazaalu nnaasu dadku kama zuulayaan bikhayrin khayr kama zuulayaan maa cajaluu intay dedejinayaan alfitra afurka. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayhima, labada xadiidba. Ayib, xadiistaasi waxay tilmaamaysaa in afurka la dedejiyo oo mar alla markay qoraxdu saa u dhacdo la hubiyo inay dhacdaba, yacni dadku ay afuraan oo wax kale lala sii sugin, taasay macnaha tilmaamaysaa. Ayib, khayriyada ummaddaana ku jirta oo in la yidhaahdo muxuu ahaaye xidigihii ma muuqdaan iyo xaaddii lama arkay iyo warkaasoo dhan wax jira maaha. Xaad iyo xidigo toona laynooma dirine, qoraxda dhicitaankeeda uun hubiyaa la yidhi. Saas daraaddeed baa ayagoo saxaabada qaarkood ay leeyihiin nebi allow qoraxdii malaha weli ma dhicin, ayuu nebigu afurka noo diyaariya yidhi. Maxaa yeele marba hadday qarsoonto. Wabillahi tawfiiq, war ma jiro. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay wasalam qaala wuxuu yidhi yaquulu allahu alla wuxuu leeyahay caza wajal ina axabba cibaadii addoommadayda midka loo kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga acjaluhum waa ka ugu degdeg badan fitran xagga afuridda. Addoommadayda waxaan ugu jeclahay midka xagga afuridda ugu degdeg badan. Rawahu Axmed baa wariya watirmidi. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidka Quratu bni Cabdiraxmaan Almucaafiri, nin la yidhaahdo Almucaafiri oo saduuqun lahu manaakiir ah, Qura ibni Cabdiraxmaan. Sidaas daraaddeed baa Sheekh Albani iyo bacdu ahlilcilmi xadiiska way daciifinayaan. Ayib, bi hada allafdi daciif buu ku yahay, qaarna axaadiistaa kaley ku xoojinayaane ku macno dhow. Waxay faa'iidaynayaan uun afurka in la dedejiyo inay sunno tahay.
In la daahiyana inay tahay khilaafu sunna. Ayib, macnaha lagama wado ayadoon la hubin qoraxdii inay dhacday hala degdego maaha. Al aslu baqaa'u shamsi waay. Asalku waa inay qoraxdii soo jeeddaa asal ah, laanna taasaa la ogaa. Ilaa la xaqiijiyo qoraxdii inay dhacday lama degdegi karo. Saas daraaddeed waqaabat ishamsu, magaalooyinka inta badan ayba adag tahay qoraxdii inay dhacday in la ogaado, ayaga aadaanka ayaa la dhegaysanaya. Waana sidii wakhtigii nebiga ay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadku aadaankay ku afuri jireen, asagaynan ku suxuurta ku joojin jireen. Saan u tegi doono. Marka aadaanka muctabar ah, laakiin aadaanka laga rabaa ruuxa aadaamayaa laga rabaa in uu ixtiyaad sameeyo, uu daahin daahidna uuna samaynin, hubiyana inay qoraxdii dhacday. Labada waa inuu inuu daahana waa inuu ka taxadaro, inuu qoraxda dhicitaankeeda ka hormarana waa inuu ka taxadaro. Marka waa mu'taman, mu'taman weeyo, isagaasay ummaddu ku afuraysaa, ku soomaysaa, wahaakada saas isagaa la rabaa inuu dadaalo. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal lay waslam, yuftiru mid afura ayuu ahaa calaa rutabaatin, rutabyaal buu ku afuri jiray. Waa jamcu yani rutab waay. Rutabaat waa timirta jilicsan intaynan adkaanin ayaa rutab la yidhahda. Qabla an yusalliya, intuusan tukanin buu afuri jiray oo timir xabado timira ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaysan ahaanin rutabaatun, rudabyaal haddayna jirin oo rudab uusan oolin, fa tamaraatun, timir buu ku afuri jiray. Timir caadiya markaa oo middan innaga aan yani inala taalle aan haysanaa. Fain lam yakun, haddaysan ahaanin tamaraatun, wax timira haddayna jirinna, xasaa wuxuu kaban jiray xasawaatin, kabooyin, kabashooyin oo min maa'in, biyo ah. Dhowr goor buu biyo kaban jiray. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud watirmidi. Tirmidi waa taxsiiniyey xadiidka, waxaa saxiixinaya Daaraqutni, Xaakim, Dahabi, Ibnu Khuzayma iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Wuxuuna tilmaamayaa inay sunno tahay in salaada ka hor la afuro, in afurka iyo salaada afurka horreeyo. Oo wuxuu diidayaa dadka qaarkood baa siday afkooda u qabaan intay tukadaan, markay tukadaan kadib afuraya. Waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Sunnada waxa weeye in afurka hormaro, wuxuun ku afur adiga. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa sida nebigu sal lay wasalam uu kala hormarin jiro. Rutab hadduu heli karo asagaasuu ku afuri jiray, hadduu rutab waayana timirtuu ku afuri jiray, hadduu timir waayana biyuhu kaban jiray. Saas way marka. Adoo biyo heli kara haddaad timirba weydo, biyaha ku afur markaa, wixii kale ha ka dambeeya, saambuuse saambuuse iyo mandhaasi mandhaasi iyo hawshoodu ha dambayso. Saas way macana. Ayib. Wacan Salmaan bni Caamirin Dabbi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slm, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii aftara uu afurayo axadukum midkiin, falyaftir ha afuro, calaa tamrin, timir korkeeda ku afuro. Fain lam yajid, hadduusan helin, falyaftir ha afuro, calaa maa'in, biyaha ku afuro, fainahu biyuhu tuhuurun, ama fainahu biyuhu tahuurun, waa mid wax daahirinaya wey. Tahuurun oo ta'da la kordhigo een tuhuurun la dhihin. Rawahu alhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooye. Xadiidkani waa daciif, daciif weeye sanadkiisu, maxaa yeelay waxaa ku jirta gabadh la yidhaahda Alrabaab Addabiya oo majhuula ah baa ku jirta. Ayib, saas darteed buu xadiisku daciif ku yahay. Sheekh Albaani caleyh raxmatullah wuu daciifinayaa, wuxuuna leeyahay horey waxaan ugu saxiixiyey buu leeyahay xadiidka tacliiqa Saxiix Ibnu Khuzayma, Saxiixuljaamic Asaqiirka, labadaba waan ku saxiixiyey, ilduuf bayna iiga dhacday buuri, waa khaldamay. Ee xadiiska kutubta ha laga soo wareejiyo, daciifka ha loo wareejiyo, daciifka ha loo wareejiyo leeyahay. Ayib, yani cillada dacfiguna waa gabadhaasoo majhuulaa baa ku jirta. Xadiidkani iyo kii hore maxay ku kala gedisan yihiin? Xadiidkani waxa weeyaan amar wey, waa amar oo nebiga yidhi buu leeyahay. Xadiidka horena waa ficilkiis. Marka xadiidku ficil ahaan buu u sugan yahay inuu nabigu timirta ku afuri jiray, kadibna biyaha hadduu timirta waayo, ficil ahaan bay uga sugantahay. Amaa qowl ahaanoo amar inuu bixiyey ah, Taas wey midda daciifka marka. Taas wey xadiiska yani macnuhu faa'iidaynayo, waana daciif. Wa can Mucaadi bni Zuhrata annahu isaga balaqahu waxaa soo gaadhay ana nabiya nebigu sal lay slam kaana inuu ahaa idaa goortii aftara uu afuro qaala mid yidhaah: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Inuu sidaa nebigu dhihi jiray baa soo gaadhay ninkaa isaga. Allaahuma allahayow laka adiga dartaabaan sumtu u soomay, wa calaa risqika risqigaaga korkiisaanan aftartu ku afuray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Xadiisku waa daciif. Laba cilladood buu qabaa. Cilladu waxa weeyaan waa mursal. Cillada labaadna waxa weeyaan ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Zuhra waa taabici majhuul ah waay. Waa taabici majhuul oon la garanaynin. Sidaa waxaa ku cileeyay xadiidka labadaa cillo. Waxaan dhihi lahaa irsaalka waxaa ku cileeyay Alxaafid Almundiri, taabicigaana waa majhuul. Labadaa cilladood dartood buu xadiidku daciif leeyahay. Saas darteed ducadaasi ma sugna. Allaahuma laka sumtu calaa risqika aftartu ma sugna ducadaasi. Ayib, beddelkeeda waxaa sugan duco kale oo uusan sheekhu keenin oo sugan baa jirta marka la afuro oo kan inagaga filan. Waana xadiidka Marwaan ibnu Saalim, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baan arkay oo yaqbidu calaa lixyatihi fayaqtacu maa zaada cala alkaf. Yacni gadhkiisa intuu saa u qabto wixii gacanta dhaafa oo ka siyaada buu jari jiray. Ibnu Cumarna way ka sugan tahay, Abu Hurayrana way ka sugan tahay. Ayib, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi kaana rasuulu lahi sal lay slam idaa aftara qaala, nebigu markuu afuro wuxuu dhihi jiray: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Ha, oonkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajirkiina waa sugnaaday in sha Allah. Taasaa sugan marka. Ducada sugan waa taa, amaa tan hore ma sugna, waa daciif. Wa can Abi Darin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: laa tasaalu ka zuuli mayso ummatii ummadaydu bikhayrin khayr ka zuuli mayso maa akharuu intay dibdhigayaan assaxuura suxuurta intay dibdhigayaan oo wacajaluu ay dedejinayaan assuxuura suxuurashada intay dibdhigayaan oo wacajaluu ay dedejinayaan alfitra afurka. Intay afurkana dedejinayaan suxuurtana dibdhigayaan khayr ka zuuli maayaan. Rawa Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif. Dhowr cilluu qabaa. Cillada koowaadi waxa weye Cabdillaahi ibnu Lahiica ku jira, Ibnu Lahiica ku jira oo sayi'ulxifdi ah. Cillada labaadna Sulaymaan ibn Abi Cuthmaan oo majhuula ku jira. Cillada saddexaadna Cadiy ibnu Xaatim Alximsi oo isagana majhuula ku jira. Sidaas daraaddeed xadiidkani sanad ahaan waa daciif, laakiin shawaahidiisa ayuu saxiix ku noqonaya oo labada jumlaba way sugan tahay. Tacjiilulfitrina waa annagii soo marnay axaadiisteeda, ta'khiiru suxuurna axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Sidaas daraaddeed ka xadiid ahaan iyo macnuhu waa sugan yahay, laakiin sanadku waa daciif. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam marka dibdhigidduu ka hadda meeshan u keenay suxuurta in la dibdhigo oo xilliga suxuurashada lagu dhoweeyo aadaanka iyo salaadda lagu dhoweeyo. Ayib, waa kii xadiiskii muxuu ahaay Anas ibn Malikin, Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu sheegay buuhi inuu nebiga la suxuurtay. Markaasaa waxaan weydiiyey buu yidhi nebiga suxuurtiisa iyo salaadda intee u dhaxaysa? Wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood qiyaastood. Bimacnaa 50 aayadood in la akhrin karo ayaa u dhaxaysay afurka, waxaan u jeedaa suxuurta iyo salaadda, salaaddii subax. 50-ka aayadood markaad qiyaasto, 50 aayadoodoon aadna u dheerdheerayn aadna u gaagaabnayn, qiraa'ada ruuxa akhrinayana aan dadejinaynin aanan luudaynin, taqriiban waxaa lagu akhrin karaa 10 daqiiqo ilaa 12, 13 daqiiqo. Marka intaasaa u dhaxaysay baa taqriiban ayuu leeyahay. Adiga almuhim afur suxuurta wakhtigeeda ugu dambeeya ee la joojinayo waa uun aadaanka. Wax ka horreeya ma leh, wax ka horreeya inta ka horreeya inta aadaanku ka dhacay o dhan waa la cuni karaa. Maxaa yeele aadaanku waa calaamadda inuu waagii baryay kutusayo. Nebiguna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam cuna oo cabba xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Ninkii indhaha lahaa ee aadaanka dambe aadaami jiray, ilaa aad aadaankiisa maqashaan iska cuno iska cabba. Markaad aadaanka maqashaan uun joojiya. Qur-aanka laftiisaasuu tilmaamaya, wakuluu washrabuu Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, ilaa waagu caddaado oo idiin kala baxo cuna oo cabba baa layidhi. Meesha maxaa ka cad marka? Qur'aanka iyo sunnadaba waxaa ku cad wakhti la yidhaahdo waa wakhtigii ixtiyaadka, waa wakhti dadaal oo aadaanka ka horraysa oo cunto la joojiyo ma jirto. Waa uun arrin fuqahada qaarkood ay keeneen oo yidhaahdeen wakhti taxadar meesha ha la geliyo, aadaanku markuu soo dhow yahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka hor dadka cuntada ha laga joojiyo. Arrintaana waxaa ku salaysan kalandharrada inta badan la qaybiyo, soo ma ahayn? Kalandharrada soo lama yidhahda hallaan ramadaanku markuu soo dhow yahay inta badan sharikadaha iyo ay sameeyaan ee dadka loo qaybiyo xilliga suxuurta iyo aadaanka wakhti baa u dhexeeya. Ya waqtul imsaak bay dhahaan, waa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka dhigahaya. Waa waxaan meeshaba ku jirinba. Xilli ummadda cuntada u bannaanayd inaad cuntada ka joojiso oo yaa kuu fasaxay adiga? Ilaahay wakhti uu fasaxay, nebigiisuna u fasaxay, yaad adigu waxaad soo qoraysaa ha cunina. Yaa ku siiyey awoodda ayada? Waa khalad waay, waa jahli. Marka waa la cuni karaa ilaa aadaanka la maqlo. Saas way xadiisu tilmaamaysa iyo qur'aanka intuba. Wa can Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu uhi: tasaxaruu, war suxuurta, fa ina asuxuura, suxuurtu, barakatun. Ama saxuuru, saxuur haddii la yidhahda siinka la kordhigo, waa waxa lagu suxuurtaa la yidhahdaa assaxuur oo siinka la kordhigo. Assuxuur haddii la yidhahdo siinka la godana, waxaa la yidhaahdaa suxuurashada lafteeda oo actionkiiyo ficilkaa markaa noqonaysa macnaha. Fa ina asaxuura, waxa lagu suxuurtaaye, ama assuxuuru, suxuurashadu, barakatun, waa barake. Rawahu ljamacatu waa warisay ilaa Abaa Daawuuda. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkaasi suxuurtu inay baraka tahay. Ayib, Ibnundir baa soo guurinaya inay mustaxab tahay oona waajib ahayn suxuurashadu, laakiin ajir iyo fadiilay leedahay. In marka suxuurta ilaa nebigu yidhahdo sal lay waslam, haddaad weydaan xataa waxaad ku suxuurataan biyo kabada, xataa soo kaco biyo kabo, waxooga yaroo caanaa cab, barakadaasi sayna kuu dhaafin. Xadiis kalaad sheegaya isagana Allah iyo malaa'igtiisuba inay ku sallinayaan dadka suxuuranaya. Marka fadiilay leedahay, waana sunnadii nebiga sal lay waslam, in la ilaaliyaa fiican. Wacan Camr bni Caasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina fasla maa bayna siyaamina, ha waxa kala sooca ee kala saaree kala duwa, ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab, ahlulkitaabka soonkooda iyo annaga muslimiinta soonkanaga waxa u dhaxeeyee kala sooca waxa weeye aklatu saxar, xilliga suxuurta wax cunideeda wa, xilliga hiraabta wax la cunayo, taasaa cuntadaas ama akladaasaa noo dhaxaysaba, waxa kala duwaya soonkanaga kaas. Rawahu ljamacatu waa warisay ila albukhaariya wabn Maajah. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa yacni soonkaagu suusan soonka yahuudda ama soonka nasaarada ugu ekaanin waa inaad suxuurato. Ahmiyatu suxuur buu marka tilmaamaya, leanna asalka wax weeyaan oo qur'aanka iyo sunnada ay yani ka mida maqaasida shareecada ka mida ee qur'aanka iyo sunnadu taqriiriyeen, mukhaalafada gaaladu waa aslun min usuuli shariica. Gaalada in la khilaafo oo dhaqamadoodii, akhlaaqdoodii iyo diintoodii la khilaafo waa maqsad min maqaasid shariica. Marka soonkaagu inuu khilaafo soonkii ahlulkitaabka waxaa keeni kara aklatu saxar, suxuurta ahmiyadeedii marka kutusaysaa iyo inay tahay shay aad muhiim u ah. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.